Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uu uga dhacay deegaanka Hudley ee hoostaga degmada Xaradheere, waxaana iska kaashaday ciidanka Danab iyo kuwa Gorgor oo kaashanaya ciidanka deegaanka, kuwaasi oo kasoo baxay degmada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalkan lagu soo bandhigay amaba ay ku qabteen agabyo loo waday kooxda Al-Shabaab. Ciidanka huwanta ayaa gacanta ku dhigay shidaal loo waday kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ay kala soo degeen. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen laba nin, kuwaasi oo waday shidaalka iyo sidoo kale gaari nooca raaxada ah oo ay wateen. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kommandoska Danab iyo Gorgor oo kaashanaya ciidanka deegaanka oo iyagana kasoo baxay degmada Ceeldheer, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanka Hoodley oo duleedka degmada Xaradheere ah. Ciidanka waxaana u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan 150 jirgaan oo shidaal ah oo halkaasi dooni keentay, islamarkaana loo waday cadowga khawaarijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda. Sidoo kale waxaa lasoo raaciyey waxa ay ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo ku lug lahaa soo dejinta shidaalka, kuwaasi oo baaritaano ay ku socdaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Horey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka sidaani oo kale waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab oo ay kusoo qabteen saanad iyo sidoo kale agabyo loo waday kooxda Al-Shabaab oo ay halkaasi kala soo degeen. Gobolada dhexe ee dalka waxaa ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamka oo diyaaradaha dagaalka ku weeraraya kooxda Al-Shabaab halka markaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Deegaano badan iyo degmooyin ayaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo laga saaray gobolada dhexe ee dalka iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada kale ee dalka Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.